Dowladda Soomaaliya ayaa warqad ay kaga soo horjeedo heshiiska shirkadda DP World ay la gashay Somaliland u gudbisay Jaamacadda Carabta. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen oo ku magac dheer Faysal Cali Waraabe.
Waa guulde, alxamdulilah rabb alcaalamiin. De horta markii horeysa waa laga saaray ajendaha, waa laga saaray Berbera, waana halkaa yarkii magaranaysa reer Garowe la yidhi wasiir khaarijiyaa tahay, waxaa ka raacay fadeexad. Waa laga saari kari gaara shirka qayladiisa yalamyalamtiisa, wuxuu moodaya ina meesha Xamartay oo moodaya. Marka waxaan la soo saarnaa wixii iska caadiga ahaan jiray UN ta dee lagu soo saari jiray Bashaar Asad iyo Israa'iil iyo Jaamacatu Carab, inta resolution ay ka soo saartay ciidda ka badan Suuriya. Marka wax micnala ma leh, ha arka, ha ogaadeen in talada u dambaysay dalkan annagu gacanta ku haynay Ilaahay subxaana wa tacaala. Jaamacatu Carab maana ku haynin, UN tna ku haynin, Xamarna ku haynin, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay annaga go'aanka leh. Marka waanu hambalyanana shalayto go'aan ka soo baxaysa.
Guddoomiyaha xisbiga UCID hadalkiisa uu sii watay waxaanu u sacabatumay heshiiskani xukuumaddu ay la gashay shirkadda DP World.
Waxay timi heshiis waxa ku yaalay waddan kastaba percentageka uu gadi karaa marka qolada kale la ogolaato. Marka inaguna waxaan gadnay 5% baynu ka gadnay, iyaguna waxay ka gadeen 14%. 19% kaasaynu ka gadnay shipping lineka Ethiopia. Iyaguna waxay bixinayaan lacagtii 440 million ka head, 19 percentage ayaa lacagta contribute garanayaan. $80 million bay bixinaysaa shipping lineka Ethiopia. Marka dekeda waan wada samaysana, waa managementkeedii dalka inagaa le, dekeda inagaa le, laakiin managementka dekeda la dhisiyo waxa weeye waxa laga yaabaa in qolo kale laga sii iibiyo oy noqoto Dekeda Berbera deked multi mataqaanaa companies ay maamulayaan oo intaasoo dhan ay dan ku yeelanayaan oo intaasoo horumar keenayaan. Marka horumarkeena ayaa weeye kaa waan garanaya, laakiin ka inaga arkay Muuse isle Muuse ayaa wax noqonaya, isle hebel baa ku muuqda, hebel kahala la dagaalama, laakiin kuwanu ka sugayna kuwa xabaalaha inoo sameeyey aabayaashood carruurtoodina waxa ku hadaaqaan wax lala yaabo maha maanaysa. Waxa weeye anigu ogaada Etoobiya waxbaynu waynu dhaqaalaynu samaysana, waa integration ayaa la sameeya Horn of Africa oo dhan, la isku furayo xuduudaha, magaranaysa tariifo gaara la samaysan doono haddii ala mustaqbalka. Inagu marka la eego Soomaaliya iyo Etoobiya, inagu waxaynu ku xidhannahay Etoobiya dhaqaalaheena, dadkeena, soonaha shanaad 60% dadkeena degan. Waxyaalihii Xamar ku darsiga keenay ee sabaxeed inaan soonaha shanaad aynu access u helo oo markii lanagu soo dari waayey bahasha la yidhaha reserve area Hawd. Marka waxa weeye inagu dhaqaal ahaan waan isku xidhannahay Etoobiya. Adduunkuna maanta wuu ka baxay confrontationkiisa horumaadkii. Adduunku maanta waa globalization, wax wada qabsiba weeye, wax wada qabsi, isku socod, technology waa halka maraysaan. Marka cadaawadii raqiiska ahayd ee berigii Somali nationalism wuu iska dhamaatay. Jabuuti waa halkaa, NFD waa kuwaasoo iyagaaba u qaxay reer Soomaaliya, iyagaaba u qaxay, waad aragtaan. Soonaha shanaad waa aragtaan maanta horumarkaas ka socda. Shantii Soomaaliyeed ta u liidataa waa Soomaaliya Itaaliya, ta u liidataa shantii Soomaaliya. Tooda ha hagaajisteen, toodaan leenahay weliba war annaga waxay dala qaabanayne hagaajista oo iska ka dhaafa dadkan dhulkoosa hagaajisay, iska dhaafa. Marka wax ka soo qaad male, waa iska dhammaan waxood.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.